Agaasima waaxeedyada, tababarayaasha, shaqaale weynaha, aad iyo aad baan idiin salaamaya, waan idinku soo dhaweynayaa tababarkan muhiimka ah. Sidii maalintii hore aynu sheegnay, marka laga hadlayo maamulka deegaanka, horta mashruucan haddaan dib ugu noqdo waa mashruuc muhiim ah. Adduunyadayna iminka waxyaabo fara badan baa da isgalay oo noloshiibaa ka dhigaysa oo qasab bay noqonaysaa markaa in laga wada shaqeeyo biyihii, waayo dee biyo la heli maayo haddaan deegaankii la daryeelin. Xafiisyadii gaarka u ahaa arrimihii abaarihii, waayo warbixinihii iyo arrimihii maamulkii oo dhan baa isgelaya. Sidaas la mid a waxaan u arkaa in mashruucani mashruuc muhiima yahay. Idinkuna runtii aad si fiican uga faa'iidaysateen maalintii koowaad markaynu ka hadlaynay maamulka deegaanka, maantana aynu ka hadlayno ah nidaamkii markaa deegaankii aynu u monitoring garayn lahayn ama dabagal ugu samayn lahayn, amaba maxaan idhaahdayey kormeerkii iyo compliancekii. Waayo dee waxa weeye shaqo kastoo la qabanayo waxay u baahan tahay shuruuc. Inaguna marka de environment ama deegaan laga hadlayo, shuruucdu waa halka ugu muhiimsan. Marka haddii wasaaraddii aqoon-yahankeedii, shaqaalaheedii aanay approachkii ama hababkii dabagalka loogu sameynayey aanay aqoon badan u lahayn, waxbaa kala dhiman. Sidaasi la mid a shuruucdiina dee qudheeda in la barto iyaduna waa muhiim, waayo wasaaradda kolley shuruuc badan way leedahay oo muhiima, kuwana way naga dhiman yihiin. Marka bal horta intanaynu haysanno sidee baynu uga shaqaysiinaa, dabagal ugu samaynaa shaqooyinkii? Oo waxyaabaha ugu waaweyn iminka adduunyada laga hadlayaaba waxa weeyaan arrimaha shuruucda deegaanka. Marka waxaan u arkaa inay fursad weyn maanta tahay oo aynu ka faa'iidaysano macallimiinta khubarada. Waxa ugu weynaynu dhegteena ku hayna waxay Soomaalida waxay tiraa togba taagtiibuu ragmadaa amba nimbe ceesaantii ceel keenta. Inagu satellite-ka Cabdi uu sheegaya ma lihin iminka, laakiin maxaynu haysanaa? Mechanism aynu waxaynu ku tabagalno oo kula soconno oo xogtii rasmiga ahayd inagayna siin karaa. Ta muhiimka waa taa. Marka aad iyo aad baan runtii idinku bogaadinayaa, waxaanan inoo rajaynayaa inuu kulan midho dhal oo tababar fiican noqon doono iyo kuwa kale inoo soo socdaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.